Dhaweyd waxaa jirta waxaan samaynay kormeer aan ku samaynay beerihii qabadinka ee sanadkan. Kormeerkayga waxaan kusoo ogaanay inuu cudur jiro ku dhacay qabadinka oo weliba cusub oo u baahan si deg dega loo gaadho. Cudurkaasoo magaciisa la yidhahdo wheat rust, oo runtii inta badan aad wax u yeelaya qabadinka. Marka runtii waxii aan ku dadaalay markii aan ogaanay cudurka inuu jiro ee aan kormeer ku samaynay saddexda degmo, Haroreys iyo Tulli iyo Awbarre, isla markiiba waxaan go'aan qaadanay in dawadii lagu daweyn lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo iibino. Runtii maanta waad arkaysaan in dawadii la dejinayo, in degmooyinkii aan ku wareejinayno. Waxaanan filaynaa cudurkaas in ay dawadan wax badan ka tari doonto, wax badan ay ka qaban doonto. Waxaan ognahay cudurkan waxyaabaha sababay waa raxmadii roobka, oo runtii xilligan xilli jilaalaynu ku jiraa. Roobkana roob la filayey ma ahayn, laakiin Ilaahay baa keenay, oo waata Soomaalidu waa tiraahda dee nimco waliba nusqaan leh. Marka tii unbay ka mid tahay runtii. Marka xafiis ahaan iyo xukuumad ahaanba dadaal dheer baan samaynay. Daraad baan soo ogaanay xanuunkan inuu inta badan degmooyinka uu soo galay. Kadib markii aan abaabul badan samaynay in beeraleyda iyo xafiisyadii beeraha degmooyinkan iyaga laftigooda ku abaabulnay, waata hadal hadda aad arkaysaan inaan dawooyinkii ku wareejinayno. Marka waxaan rajaynaynaa dawooyinkan in aroortaba haddii la yidhahdo beeraha aadka wuxuu u yeeleeyay xanuunkani in beriba lagu bilaabo buufintii. Hadda haamihii baan siinay, litiradii baan siinay, oo degmooyinka qaar 375 litir ayaanu siinay, Awbarro kale, Tulli oo kalena intaa in leeg, Haroreysna 250 litir baan siinay. Marka waxa weeyaan aan rajaynaynaa guud ahaan in dalaga hadda wax soo saarka qabadinka aan filayno, maadaama xanuunkan yar uu kusoo dhacay, in badan ay ka daweyn doonto oo dawadani ay wax badan ka tari doonto. Waxaan leeyahay bulshaweyntu inay dadaal badan sameeyaan, inay nidaamka buufinta ay deg deg uga qayb qaataan, in dawooyinkan sidii loogu talagalay loo isticmaalo, in bulshada ay gaadhsiiyaan xafiisyada beeraha degmooyinku.